Xanuunka gowracatadu waa xanuun badanaa ku dhaca carruurta da' ahaan ka hooseysa 14-ka sano, waana xanuun ay sababto bakteriya, si wada jirana ugu dhici kara marka laga yimaado carruurta guud ahaanba dadka oo idil, sida uu inoo sharaxayay Doctor Cabdikaafi Guuleed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Doctor Carabi ee magaalada Garowe.
Gowracatadu waa xanuun bacterial aadna khatar u ah, kuna dhacaa sanka iyo mataqaana dhuunta iyo jirka qolofka kore. Calaamadaha ugu badanoo waana xanuunada ku gudba neefsashada ama waxaa la dhaho upper respiratory ama respiratory droplet weeye. Calaamadaha qofka ku arkaysaan ilmaha dhuunta oo xanuunasoo kuu sheeganaya, wuxuu mararka qaarkood waxaa ku arkaysaa kale inuu mararka qaarkood qufac yeesho, qandho yar yeesho. Mararka qaarkood wuxuu kuleeyahay hooyo wax ma liqi karo. Waxaa kaloo ku arkaysa waxa la dhaho bull neck, dhuquntaan oo bararaysa, qanjirada si fiican u bararaya. Mararka qaarkood wuxuu kuleeyahay wuxuu qufac yar buu samaynaya oo calyo iyo dhiig iyo waxyaalo la socdaan. Markii dhakhtarku uu dhuunta ka fiiriya, markaa dhuunta ka fiirsana waxaa ku arkaysaa white grey matter, qolof yar oo yellow ah oo dhuunta ku daboolan.
Iyadoo laga duulayo khatarta baahsan ee xanuunkani gowracatada, toddobaadadii ugu dambeysay waxaa ka socday guud ahaanba xarumaha caafimaadka ee gobolka Nugaal tallaalka ka hortagga xanuunkani gowracatada, kaasi oo si siman loogu tallaalayo carruurta da' ahaan ka hooseysa 14-ka sano, sida uu noo sharaxayo isuduwaha caafimaadka gobolka Nugaal, Maxamed Jaamac.
Hadda culayskan dadku ay aada xarumaha u imanayaan, mobile teams badan baadiyaha loo diray, outreach badan la sameynayo, waxaa keenay cudurka gowracatada oo run ahaantii dee ah cudurrada ugu yaraan jiray in lagu arko waddankeena ayaa aada u soo batay, oo hadda aan odhan karaa dee outbreak waa uu ka gudbay oo wuxuu noqday endemic buu noqday, oo Soomaaliya oo dhan iyo Puntland oo dhan iyo Nugaal oo dhanba laga cases badan lagu sheegayo. Marka tallaalkan hadda badan oo campaignada iyo outreachka iyo routinekii fixedkii ba isugu jira, dadkuna ay aada u imanayaan xarumaha oo aada tallaalka u qaadanayaan, waxaa keenay waa cabsida laga qabo cudurkaas difteriyada ee dadka laynaya ama tabcaan gaaraya, taasaa keentay oo sabab u ah.
Labadii sane ee ugu dambeysana carruur badan ayaa ugu geeriyootay gudaha dalkeenna xanuunkan gowracatada oo sanooyin badan kadib dalkeenna dib ugu soo labakacleeyey, siday xaqiijinayaan isuduwaha caafimaadka gobolka Nugaal iyo Doctor Cabdikaafi oo wada jira.
Ilmaha naga dhintayna aad ba cadadkooda u badan yahay xaqiiqatan, markii aan yani xaqiiqda iskala hadalno haddaan Garowe ama areadan hadda inuu intaan aada uga warqabo, deegaanada kale Puntland xaqiiqatan xagga weliba Gaalkacyo kale iyo aad baa looga sheegeeyay Qardhaba.
Dhimashadu dee tarab tarabna maaha oo aada iyo aada uma badna, laakiin cudurkan marka globally la eego, case haddii la arko ama la arko alarm weeye. Dhimashadiisuna dee waa badan tahay, waa cudur khatara. Marka dhimasho waa jirtaa miyiga iyo magaaladaba, laakiin sida maaragtay xaaladdu tahay dhimashadu waa ka yarta.
Xalka ugu wanaagsan ee ka hortagga xanuunkanina waa tallaalka, siday aaminsan yihiin bahda caafimaadku, waxayna talooyin wada jira u direen waalidiinta kala duwan si loo xakameeyo fiditaanka xanuunkan ee gudaha dalkeenna.
Cudurkaas cudur khatara weeye. Waalidiinta iyo dadka waxa aan ka codsanaynaa inay goobaha MCH-yada oo tallaalkaasi uu si routine uga socdo, tallaalka gowracatada MCH-yada uu si joogtaa uga socdo, inay gaarsiiyaan ilmaha. Haddii aysan gaarsiin karinna, maaragtay tiimam wareegaya ayaa jiray. Hadda ilaa 10 beri baa tiimamkaasi shaqaynayaan, mobile teamska bil walbana waa baxayaan. Haddeer kuwo kale oo dad kale oo iskoo isu abaabulay baa Garowa ka baxayo, ilaa laba tiim iyo ah oo tuulooyinka iyo meelaha aadaya oo volunteer ah. Dadka waxaan rabnaa marka inay cudurka layska ilaaliyo, ilmaha laga ilaaliyo, laga hortago, tallaalka la geeyo, la tallaalo, oo xarumaha ay usoo tacjiilaan oo kharash ku bixiyaan si ilmaha looga tallaalo cudurkaas si uusan hadhow u haleelin. Hadduu haleelana waxba lagama qaban karo, cudurka hortag uun buu leeyahay, daaweyn ma laha. Marka waalidiintu waa in ay saa ula socdaan, dadaal badanna ay geliyaan ilmahooda sidii ay u geyn lahaayeen meesha ugu dhowaa ay tallaalka helayaan.
Ilmihii markii lagu arko inuu qabo mataqaana xanuunkii gowracatada, waa in iskuulkii loo dirin si loo badbaadiyo ilmaheena kale oo walaalaheena Soomaaliyeed ama iskuulka la dhigto, waa in laga badbaadiyo. Waa in ilmaha uu guriga kula nool yahay in qol gaara ilmaha loo sameeyaa oo markaas ay mataqaana lagu isolate gareeyaa intuusan ugu gudbin familka inta kale. Waa in hooyada iyo dadka u shaqaynaya ay qaataan kiniiniga ka hortagga, waa inay qaataan. Waa in familka inta kaloo hadhayna inta talaalkooda yaalan waa in la talaalo, talaalkii la siiyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.